Idinkuna dadweyno, aynu dunida gaarne.
Gurxan bayna deeqe, balku doorta garashada. Gurxan bayna deeqe, balku doorta garashada.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan usoo dhoweynayaa didiilaha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo iskudayada ay sameynayaan. Waxaynu aragnay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan ka sharaxan boosas kala duwan. Dhammaantood aad baan usoo wada dhoweynaynaa. Waxaynu had iyo joor fiirinaynaa laakiin qualificationka ama qofka sida rasmiga ugu qanca ee ama booskaas mateli kara. Waxaan sanadkii dhaweyto anigu aan ogaa, aan bartay 2016-kii inaanay Soomaalida codkeedu marnabo kala jabnayn oo uu hal meed aado. Isla sidaasoo kale sanadkanna waxaan jeclahay sidii oo kale inay noqoto oo Soomaalida codkeedu hal meel wada aadi doono oo dhanka dee Gurxan iyo ay aadi doono aan u malaynayo iyo groupkiisa. Waxaan dhihi lahaa saaxiibkii Gurxan, walaalkeen Gurxan ayaynu usoo baxnay inaynu taageerno. Taa micnaheedu ma ahan inaynu ehelnimo iyo saaxiibnimo aan ku soo baxnay inaynu ku taageerno, laakiin waa kasbasho iyo habcayaareedkiisa aynu ka helnay. Sidoo kale waxaan adkeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay mar labaad taageero badan siiyaan saaxiibkii Maxamed Faarax oo isaguna stageka jooga iyo Ward 9 ay ka warqabaan, iyo dhammaan ciddii kaloo ay fikir ku raacaan oo aanan yacni intaa ka ahayn. Fikraddiina ayaa xortihiin, waad mahadsantihiin.